Qaliin 2 saacadood qaatay kadib, alxamdulilah, hadda caafimaadaan dareemaa. Waana ku mahadsantihiin Astaan Sports booqashada ay soo booqateen. Qaliinka waxaa liiga sameeyey jilibka, gaar ahaan ACL xidid la dhaho oo waxaa jira jilibka iyo carjawda inta udhexeysa maro. Inta badanna dhaawacaas waxaa la kulmo ciyaartooyda iyo dadka kubadda cagta ciyaaro. Markii uu kugu dhaco xididkaas uu kaa go'o, orodkaada uu saameyna, ma ordi kartid, kubadda cagta ma ciyaari kartid, jaranjaro xataa ma fuuli kartid. Mar walba jilibka wuu kuu gadoomaa, dhulka la jiifanayo, qof jiisa camal aa tahay. Wallaahi markii ugu horreysay horta tababarka kooxda Jasiiro uu iga soo bilowday, haddana salaxaan dheelay, salax habeen anoo ku jiro haddana sidoo kale waa arkay. Waxaan is dhahay, waxaan maxaa waaye, way igu cusbaayeen, mana garanaynin. Markaan tegey scan MRI la dhahaan saaray, kadib waxay dhaheen ACL aa kaa go'an, marka waa in lagu qalaa. Anoo qorsheynaya inaan safar dibadda u aado oo Hindiya raba inaan aado, waxaa dhacday coronavirus aa imaaday. Corona markuu imaaday, xanuunkii waa igu sii batay, shaqadii iyo maaragtay shaqadii kaloo caadiga aan qabanayo wuu saameeyey, tii kooxda wuu saameeyey, nafsiyan ani shaqsiyan wuu i saameeyey. Waxaan rajeynaa 8 bilood kadib insha Allah inaa tababarkeyda kooxdan kusoo laabto oon kooxdeyda sida caadigeed u wato. Ragga oo odayaalna aan gaarin, dhalinyaradana ka tegin, inaan babursadaan rabaa insha Allah oon la dheelo salaxyada.